Boqolaal buug waxaa akhrin kartaa trading psychology ka hadlaya, laakiin waxaan rabaa inaa baashaani meesha u go'do iyo sababta psychologygu aysan macno kuugu samaynayn meel heblaaye haddaadan joogin, ama macno kaa ka badan ay kugu samaynaysa meel kale haddaad joogtay baan rabaa inaan kuu sheego. Dad badan oo aan gaarin inay psychology ka hadlaanna qiil bay waxay ka dhiganayaan inay psychologyga hortaagan tahay. Dad badan oo ay ahayd inay psychologyga iska dhisaanna maba ku baraarugsan inay psychology wax ka dhimanay tahay. Mawduucan magaca lagula dul kufay oo ah trading psychologyna waxaa moodaa inuu ka wen yahayo ay ahayd waxyaalo kale in loo bixiyo. Macnaha in la yidhi psychology, in la yidhi, qofku wuxuu moodayaa wax weyn oo isaga aan loogu talagelin oo forexka aan ku saabsanayn oo iska khiyaaliya buu moodaya. Guud ahaan suuqan marka lasoo gelayo, dadka intooda badan afkaar kala duwan bay wadataa, a lot of conflicting ideas bay wadataa. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu kusoo galay qof lacag sameeyey buu arkay, sidaas daraadeed wuxuu isleeyahay adna waa samayn kartaa. Qofkan kale waxaa laga yaabaa inuu arkay qof uu yasayey oo islahaa waniyo kaa yaroo saaxiibka aan ahayn baa hadduu waxaan galay, anigoo jaamacad dhamiye waa geli kara. Sidaas daraadeed conflicting idea inuu kusoo galay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu u arkay Alzum intuu daawaday laba video daawaday, u arkay waxaan inay fududahay oo setupka uu dhisi karo, uu sidaa kusoo galay baa dhici karta. Marka horta inteena badan, for whatever reason suuqan kusoo gelisaa ama sabab walba suuqan kusoo gelisaa, ee sababta suuqan kugu hayn doonta runtii waa laba arrimood oo kala duwan. Marka marar badan waxaa maqlaysaa iyadoo lagu leeyahay trading psychology iska dhis, buugga trading psychology akhri, arrintaa trading psychology ka hadal. Haddaba trading psychology kuma bilaabmayso ilaa aad saddex qodob fahamtid. Saddexda qodob waxa weeye: marka kugu horreysa suuqan aad maqashido, aad soo gashid, waxaad maraysaa weji la yidhahda wejiga waxbarashada. Waxaad ku khasban tahay inaad mawduuc baratid oo aad macallin dhegaysatid ama buug dhegaysatid ama koorse dhegaysatid. Mawduuca inta aad baranaysid business kama hadli kartid iyo inaad lacag samaysid. Wejigaa marka aad dhamaysid, waxaa ku xiga weji la yidhahda tijaaba, oo ah backtestingkii ah, wixii aad baratay inaad suuqa ula tagtid oo samaysid, in aad account furatid demo, kadibna risk managementiga aad practice garaysid. Taa marka aad samaysid, tijaabada aad kasoo gudubtid kadib ayaa u gudbi kartaa inaa investment iyo lacagaad account ku shubatid raasatid, kadib wixii aad ku shaqaysatid. Runta adoo sheegaya, Soomaalida suuqa soo gashay intooda u badan maalinta koowaad markuu soo galo, 3 beri gudaheed wuxuu rabaa ama asbuuc gudihiis wuxuu rabaa inuu dhaho $5,000 baa niyo wataaya, xaggaan ku shubtaa? Miyuu qofkaasi processki maray? Mawduucyada trading psychologyga ah ee aynu ka hadli doono waxay la wada xiriiraan dhammaantood in emotionkaaga la xakameeyo, in aadan baqin marka aan baqdin loo baahnayn, in aadan greed iyo iimaan la'aan iyo waxaan meesha ku jirin aadan raadin. In la xakameeyo emotionka, greedka iyo fearka iyo kuwa lamidka ahna maxay u baahan tahay? Discipline. Discipline waxa laga qofku inuu iska adag yahay oo wixii uu yiri waa samaynaya uu samayn karo. Disciplinku muxuu u baahan yahay? In la soo dhiso habityo consistency oo kaa caawinaya inaa wixii aad tiri waa ku dhegananaya aad ku dheganaatid. Discipline waxaa la odhan karaa inaad subax kasta xilli isku mida kacday, sooma wani? Ninkaas waa nin discipline, subax kasta xilli isku mid u kaca. Si kale marka loo dhigo, ninkan ayaamihii ugu horreysay waa ku adkeeday inuu xilli isku mida kaco, laakiin maadaama ay caado ka noqotay in xilli isku mida la kaco, ayaa waxay u fududaysay inuu ku sifoobo disciplineka ah ninkaasi xilliga uu yiri waa kacaya baan kacaya. Sidaas si lamida marka waxaa lagu leeyahay trading psychology marka laga sheekeynayo, waxa laga hadlayo o dhan waxay tahay: qofkaani ma yahay qof cabsidiisana controli kara, damaciisana controli kara, ee go'aamadiisa aan ku salaynayn damac iyo cabsitoon? Waxa emotionisa marka laysku soo wadaa daro, laba dhinac bay noqonaysaa. Inaad trade ka baqdid waa cabsi, soo maa? In trade aa geli lahayd aa ka baqdid waa cabsi. In trade kuu furnaa aa ka baqdid inuu kugu noqdo aa ka baxdid waa cabsi. In trade aan meesha ku jirin oo amuu ku dhaafaa adoo ka baqaya aa gasho waa cabsi, soo maa? Maxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa cabsiyo. Cabsidaan in la maamulo oo la xakameeyaa la rabaa. Midda kale barbar socota waa maxay? Waa damac. Trade aan meesha ku jirin adoo aa cabsidii oo dhanba inta ilowdid inaad damacdid inaad one more entry qaadatid, trade stop loss kugu wado ama khasaare kugu wado inaad tirahdid mid labaad iyo mid saddexaad baan ka furaya, damac inuu ku qaado. In marka emotionka la xakameeyo, maaha in emotionka la ignore garanayo, laleeyahay emotion ma yeelan kartid. In la xakameeyo oo laga adkaado waxay u baahan tahay in la dhisa maxay? In la dhiso discipline. Disciplineka in la dhisana maxay u baahan tahay? In mawduucyo isku mid ah lagu celceliyo ayay u baahan tahay. Laakiin sheekadan aan hadda ka sheekeynay, emotion iyo fear iyo greed iyo waxaas, iyay u bilaaban tahay qof maraya levelkii saddexaad ee businesska. Qof levelkii koowaad jooga oo aan weligiis waxbarashadiisii aan dhammaystiran, oo video walba markuu kala barmaraya joojinaya, oo setupkii aan dhisay maba gaarin, qofkaasi heer lagala hadla trading psychology uu isdaalinaya, soo ma? Qof laga yaabo in waxbarashadii waqti geliyey oo wixii la baran lahaa bartay, videoyadii waqti geliyey, energygii badan bixiyey, dadaalkii badan bixiyey, maxaa ka dhiman isaga? Inuu wixii practice gareeyo. Muxuu marka rabaa? Wixii waan bartay ee businesskii muu shaqeeyo. Maxaa u dhexeeya labadan marka? Wixii aa baratay inaad business ka dhigtid, maxaa u dhexeeya, sheekhaygii?
Practical tijaabo ayaa u dhexaysa. Tijaabada marka lama rabo inay meeshii conflict of interest soo gasho oo aad real lacag wixii aad ku tijaabinaysid, because real lacag markaa ku tijaabinaysid, cabsidii iyo wixii la fiirin lahaa in la tijaabiyo ma meesha maba imaanaysaba in lagu aamino oo wixii la yidhahdo qofkan waa qof tijaabadii kasoo bixi kara. Maxaa marka lagaa rabaa? Macalinkaa rabta dhegeyso, aniga keliya inaa dhegeystay maaha. Istiraatiijiyada rabta ku dhaqan, laakiin waxbarashada waqti ku filan sii. Marka waxaan aad baratid oo aad ka adkaatid, waxaa ku xiga inaad practical samaysid, inaad tijaabo samaysid. Tijaabada marka waxa la tijaabinaya, walaalkay, waxa weeye adigaa lagu tijaabinaya. Suuqu 100 sano ka hor buu jiray, 150 sano ka hor buu jiray. Suuqa lama tijaabinayo. Istiraatiijiyadan 150 sano, 1905-tii yaa la isticmaalaya trendigan. Waxaan iyaga lama tijaabinayo ee waxa la tijaabinaya waxa weeye adigu waxbarashadaa sidaa u fahamtay iyo sida ahayd in loo fahmo ma isku midba? Marka lagu leeyahay risk managementiga qaado, dee 100-ka sano lasoo dhaafa risk managementiga la isticmaalaya. Maaha inaad tidhahda account demo baa furanaya saa u tijaabiya risk managementiga. Waxa la tijaabinayo adiga weeye, maaha risk management systemka, maaha istiraatiijiyadda, maaha macluumaadka meesha ku jira. Dad badan oo waxaa jira marka tijaabadaas markay marayaan ku fashilma, deetana ignore gareeya, ama egodooda iyo qabtooda ha noqoto, amaba si saxa tijaabada uma sameyno, isagoo waxbarashadii kala bar u maraso akoon lacag iskaga shubtay, kadibna dagaal buu iska soo gala. Marka goormaa trading psychology ka sheekeyn kartaa? That's the question meesha taala. Trading psychology goormaa ka sheekeyn kartaa? Marka aad joogtid levelka saddexaad ee ah waxaan inuu business iyo ganacsi kaa noqdo. Marka levelka saddexaad aad joogtid, waxaa la rabaa markaas inaad u dhaqantid qof businessman, inaad ka fakartid expenses, inaad ka fakartid jadwal, waqti suuqaan la gelayo, waqti suuqaan la xirayo, boqolaal waxa la yidhaahdo qodob oo kale oo qofka waxbarashada ku jirana aan loo baahnayn inuu ka fakero, qofka practicalka iyo tijaabada ku jirana aan loo baahnayn inuu ka fakero. Meeshaasoo kale markaad joogtada businesska, sababta aad ugu baahanaysa trading psychology marka maxay tahay? Sababta marka aad gaartid levelka saddexaad aad trading psychology u noqonayo garabkaaga maxay tahay? Sababtoo ah istiraatiijiyadii waxay ahayd baad soo aragtay, midii rabtaa ahaatay, inay wax iska fudud tahay baad soo aragtay, soo maaha? Ya sababta ugu baahan tahay marka trading psychology waxay tahay businesskan aynu ku jirno ee forexku waa mid ka mid a businessyada subax walba aad iska ilaawaysa shalay wixii dhacay. 200 oo pip shalay qabo, 300 oo pip shalay qabo, saaka wax ma ku taraysa? Waxay ku taraysa male. Still waxaa u baahan tahay haddii kow trade business. Of course waa business, waa lacag aad samaysay, jeebkaaga ku jirtaa, laakiin haddii kow baa la joogaa, haddii kow baa haddana la rabaa dadaal cusub, focus cusub, sax? Businessyada kale qofku wuxuu maalmo ku marmarsiyon karaa isbuucyaa fiican baa wax sameynaya. Marka maxaa u baahan tahay? Haddii kow shalay lacagtaa samaysay siduu u qurux badnaa tradeka, haddaa maanta dhisa sawir iska war tradekan quruxda badan oo shalay aan sameeyey oo xagga ka dhacay oo lacagta aan ka qabtay, maanta haddaa ku jirta ka war, wax miyay soo kordhinaysa? Waa may. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo aad trading psychology ugu baahan tahay muxuu yahay? Because maanta waxaa la kulmi doonta lama oga. Businessyada kale warkoodu waa cadya, way iska kooban tahay waxa inta wuxuu ku dhici karaa, laakiin maanta wax guarantee miyaa haysataa inaad profit suuq kala baxsay saaka markaa soo fariistay? Saaka markaa suuqa soo fariistay, wax guarantee inaa caawa fursad kala hooyan doonti miyaa haysata? Ma haysatid. Maxaa marka qofkaasoo kale maxaa miyirka u ilaalin kara? Marka miyirka waxaa u ilaalin kara inuu mentalitygiisa dhiso, inuu shakhsiyadiisa dhiso, inuu trading psychologyga fahamsan yahay. Trading psychologyga marka la buunbuuninayo ee bugaagta laga qorayo ee waxaas oo magaranaysaa macallin ay ka sheekeynayaan, goorta ay wax ku tarayso waa marka aad gaartay levelka waxaana uu businesska kuu yahay. Sababtuna waxay tahay garab kale malihid markaas iyada maaha. Markaas iyada ah garab aan ahayn inaad si fiican u fakartid. Haddaad tradekay geshid ba aad ka walwashay, ka waran ama stop loss ku dhaca ama TP ku dhaca? Waa attitude, waa qaab fikir, soo maaha? Inaad xaaladda noocaas dareentid oo aad tirahdid maanta tradekaan aan galay GBP USD ya. Haddaa welwel bilowdid, marka welwelkaas wuu ku saamayn doonaa, go'aanka ku xiguu saamayn doonaa, GBP USD da soo muuqan doonto saamayn doonaa. Maxaa ku khasban tahay marka? Waxaad ku khasban tahay in aad dhistid mentalitygaaga, trading psychologygaaga, qodobadaas oo dhan. Trading psychology pointska see loo dhisayaa marka? Ma hadal baa lagu dhisayaa? Buug baan akhriyo, macalinka yiri miyaa lagu dhisayaa? No, waxaa lagu dhisayaa actionable plan ama qodobo ficil u baahan. Markaa ku leeyahay 25 trade diyaari, waxaa la dhisayaa tradeka kuu furan inaadan ka baqin SL TP mid ku dhici doono, because 25 jeer, 50 jeer baad soo aragtay trade la dhisay, ama 25-kaas stop losskaaba ku dhacday ama 100-ka TP-gaaba ku dhacday. Haddii aadan arkin marka 25 trade, 50 trade, 100 trade oo backtest aadan arkin, tradeka hadda kuu furan muxuu kula noqonayaa? Trade balaa buu kula noqonayaa, aad ka walwashid inuu stop loss badan qaato ama TP badan qaato, soo ma?
Sidaas si lamida marka lagu yidhahdo group of trades u fakar, waxaad soo aragtay last time oo sideed trade ah qaadatay. Sideedaada trade marka laysku dardaray, ina still suuqa faa'iido ka joogtay. Ficilka noocaasa muxuu dhisay marka? Ficilka noocaasa wuxuu dhisay trading psychology ayuu dhisay. So next time marka aad timaadid oo trade cusub maanta la qaadanayo, miyaa u baahan tahay inaad xasuusito hadalkii macalinka iyo hadalkii meesha lagu qoray? Miyaa u baahan tahay? Waa may. Maxaa ku difaacaya? Ficiladii aad soo samaysay baa ku difaacaya. Marka disciplinku muxuu yahay? Disciplinku waxa weeye ficiladii aad soo samaysay wax ka duwan adigu ha samayn. Ereyga disciplineka laguu sheegay waxa weeye wixii aad tiri waa samaynayaa, sidii aad tiri waa u samaynayaa, goortii aad tiri waa samaynaya, inaad tabti u keentid. Warkoo isku keenaysaa, soo maa? Qodobadan kale marka maxaan dhalinyarada ugu sheegaynaa? Bugaagta akhri, aroorta kac, caqli si fiican oo positive u fikir. Maxaa waxaa u leenahay? Because iyaga hadduu samayn karo kuwaas, tan forexkana wuu samayn karaa baa laga wada. Soo maydin arkin bugaagta ka hadlaya morning routine-ka iyo habitska inay gaalada iyo dhulka reer galbeedka dhexdooda aad uga gadmaan oo aad loo buunbuuniyo? Ya sababtoo ah qofku marka uu morning routine-ka yeesho, dadka caanka dhan warayso, bilyaneeradoo dhan, dadka business kale waddankeena baana kasoo jeedaan, Muslim iyo gaalaba, waxa marka la waraysto waxay ka bilaabaan sheekadooda: 4:30 baan kacaa, 5-taan kacaa. Bugaag baa laga qoray aan dhahan fara badan, soo maaha? Buuggaas markuu suuqa yimaada maxaa dhaca? Cirku galaa, sax? Uu gadmaa. Why? Because ideadan waa idea shaqaynaysa. Haddaba 1400 oo sano ka hor nabigaa kuu sheegay, sal Alla alay wasalam, aroorta in la kaco oo dadka oo hurdo la kaco oo waxa la yidhaahdo subaxdu ay barako leedahay. Yaa kuu sheegay? Nabi Maxamed sal slam baa kuu sheegay. Wixii marka dadkan iyagu Nabi Maxamed sal slam ma yaqaanaan oo ma dhegaysanayaan, oo dadka gaalada baan ka hadlayaa ama dhulka reer galbeedka jooga, iyagu miyay garanayaan axaadiistan iyo waxa? Waa may. So nin hebel markuu 5 AM club uu qoro, 5 AM clubkan ideada uu ka hadlayo ay ficil u bedelaan, ay shaqayso, maxay marka bilaabayaan 5 AM club buugga la yidhaahdo inay cirka geliyaan, ay buunbuuniyaan, soo maa? Ninka qoray buuggan iminka halkan ka muuqda baan maanta akhrinayay runtii, buug yar oo aad u cajiiba ah. Waxaa la yidhahdaa Salaad Baa i Dhaaftay. Waa buug af Carabi laga turjumay. Maanta oo dhan, shalay galab ayaan helay buuggan oo isoo gaaray, ilaa maanta isagaan akhrinay. Dadka buugta qaabay u akhriyaan garan lahaa. Timajaraha marka aad waa la qaataa, baska markaa sii saaranta waa la qaataa, taksiga markaa sii saaranta waa la qaataa, marba meel dhex waa inuu kuu maraya, marba xoogaa waa ina akhrinaysa. Wuxuu ka sheekeynayaa morning routine iyo mawduucyada laga sheekeynayaba ina wax anagana laka keenay ay tahay. Allahuma baarik fi bukuuri ummati, soo maa? Marka nimayow, arrinta psychologyga markaan soo koobo, laba un kala qaadana. Dadna waa dadkii psychologyga loogu talagalay oo ay ahayd inay xooga saaraan. Waa qofka real account haysta, waxbarashadii soo maray, tijaabadii soo maray, naftiisa been aan u sheegayn. Wuxuu ku khasban yahay qofkaasi inuu shakhsiyadiisa dhiso, inuu disciplinekiisa dhiso, inuu habits iyo caadooyin dhiso. Psychologyga unbaaba ilaalin kara ninkaas. Laakiin qofaan istiraatiijiyadii fahamsanayn haddaad psychology u sheegtay hore marka oo tiraahdo, "War xaggay ka dhacday psychologyga? Maxaa adiga ku dhacay niyo maskaxiyan?" Qofkaas mil ma la goysa mise run baa u sheegtay? Waa la goysa qofkaas. Psychology maba gaarin iyo ma garanaysaa mawduucyada in lagala hadlay maba uusan gaarin qofkaas. Tijaabadiiba muusan marin, waxbarashadii uma dhammaan, videogii trendiga ka hadlayay si fiican muusan daawan, hal mar iyo laba mar iyo saddex mar kumuusan celin. Maantana muxuu ka fikerayaa marka? Maantana wuxuu ka fikerayaa, "Aduu maxaa furtay? Aduu heblo maxaa furtay? Aduu xaggee furtay?" Dad waxbarashada qaatay way jiraan, laakiin runtii aan tijaabo marin. Dadka ugu badan ay khasaaraan, lacagta ugu badan ka gubatana waa dadkaas. Qofku markuu waxbarashadii fahmo oo uu macallinkii uu ku xirnaa wixii uu ka fahmi lahaa uu ka fahmo, deetana la gaaro inuu wixii practical la yimaado, ayuu ku leeyahay, "Macallin, $500 baan wataa, xaggee ku shubaa?" War 5-tan boqol maxaa ula ordaysaa? Khayr hele. Demo wax la dhahaa jirta, demoda soo qabso, dhis. Haddaad demo 500 aa 1000 gaarsiin kartid, markaasaan ka sheekaysananaa ina real account iyo $500 iyo waxaas dhisi kartid. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa mawduuca psychologyga arrintiisa qaabka aan usoo koobaya waxay tahay, qofka adigu aad tahay waa in calaamad su'aal la saaro. Haddii aad tahay qof stepskii soo maray, waxbarashadii soo maray, oo practicalki soo maray, oo waxa la yidhaahdo tijaabadii soo maray, oo eight of trades group of eightkii dhisay, oo backtestingkii dhisay, oo akoonkii realka ahaa gudbin la ama challengekii gudbin la, meesha lagaa haysta waa xagee? Meesha lagaa haysta waa xagee adigoo kale? Marka macalin cusub ma u baahnid, intii oo kalea maraysaa, haddana meesha baa ku dambaynaysaa. Sheeko cusub ma u baahnid, intii oo kalea maraysaa, meesha baa ku dambaynaysaa. Maxaa adiga maxaa ciirsanaysaa oo garab kuu noqonaya markaasoo kale? Inaad trading psychologygaaga dhistid, inaad habdhaqankaaga dhistid, inaad naftaada dhistid, inaad waxa loo yaqaano qodobada ay tahay trading psychologyga in lagu dheganaado, inaad ku dheganaatid. Mar ma samaysay ficilo trading psychologyga xaraynaya?
Markaan ka sheekeynayna innaga waxaa la yidhaha yaan la cabsan, tradeka yaan loo cabsan. Ha cabsan, fear of missing out ha ka cabsan miyaan qofka dhahnaa, mise waxaan idhahnaa fear of missing out goormay timaadaa? Fear of missing out waxay timaadaa marka aadan soo arkayn 50, 160 trade oo ruleska iyagoo dhammaystira dhaqaaqay. Fear of missing out haddaan af Soomaali kugu sheego waxa weeye trade aan diyaar ahayn inaad qaadato, soo ma? Adigoo ka baqaya inuu ku dhaafo. Logicaasi goormuu meesha ka baxaya? Marka aad rule walba oo ruleskaa ka mida aad practice iyo backtesting ku samaysay. Tradekan maxaa fear of missing outba meesha soo geliyaa? Waxaaba u dhiman counter trend break baa u dhiman. Adoo counter trend break ku dhiman yahay miyaa fear of missing out meesha olaanaysaa? Marka fear of missing out waxaa la yidhahdaa tradekii aan diyaar ahayn oo aan kala wareegii dhicin ama zonekii imaan inaad sii geshid adoo ka baqaya ama ku dhaafa. Haddaad marka backtesting samaysid oo aad confirmation checkii samaysid oo aad backtestingkii iyo trades fara badan oo deemaha aad soo dhistay, maskaxdaadu maxay la qabsatay? Inaan tradekan lagu degdegin ilaa uu ruleskii waafaqo, sooma? Bela soo qabsatay. Marka exerciseka noocaasa kuu dirayay aan kuleeyahay 25 trade, 50 trade diyaari, oo kuleeyahay waxaan dhalinyarada u diray, exercisyada aan u diray waxaa ka mid ah oo si aan trading psychologyga hadha uga anfacdo. Every week waxaa samaystaa maalin isbuuca ka mid ah oo last week wixii suuqa ka dhacay trade adhistid. Miyuu hadda la gelayihiin? Marka waxaa la joogaa Sabti aan dhahno, Isniin ilaa Jimce wixii trade ruleskaaga waafaqay ee suuqa ka dhacay asbuucaas dhis. Break qaado, telefoonkaaga danso, maalinta fasaxa kuu ah kombyuutarkaaga soo qabso. Tradekan midaa hadda gelayso dan kuugu jirta maaha. Keliya waxaynu dhisaynaa qodob ficil ah oo berri markay toos u dhacso ku anfacaya, oo ah maxay? Dhammaan tradeskii last week dhacay dhis. Trade last week dhacay oo lasoo dhaafay marka fear of missing out ma ka suurtagal ba? Meel uusan diyaar ahayn miyaa entryga dhigaysaa? Waa trade lasoo dhaafay. Iga jawaab hadde. Waa may. Meesha ay ahayd entryga in la dhigo unbaad dhigaysaa, soo maaha? Joogtee marka walaalkay, joogtee arrintaas. Every week samee, every week samee, every week samee, every week samee. Maalinta waxaa arkaysaa trade aan diyaar ahayn ba adoon qaadanayn automatically. Maxaa dishay marka oo meesha ka saartay? One of the biggest fears oo tradersku ay wajahaan oo ahayd tradekan amaa ku degdegta, fear of jumping gun wax la dhahaa jira, oo ah tradekii oon diyaar ahayn inaad isagana qaato, waa kii haddeer oo kale. Fear of waxaa jira leaving money on the table wax ugu yeero Mark Douglas, oo ah tradekan isagoo weli 20 pip soconaya inaad ka baqdo iska xirtid. See ku xallin kartaa ciladaas iyo cabsidaas? See ku xallin kartaa? Ma waxaa ku xallin kartaa macalinka idiriya waa maqlaya, mise in laguu qoro qodob ficileedyo ficil u baahan, ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis u baahan, oo maalinta dambe si tartiib tartiiba uga muuqan doona maxay? Si tartiib tartiiba uga muuqan doona real life tradeskaga. Marka trade psychologyga laga hadlayo ma u baahna hadal, ma u baahna maxaa la yiri iyo maxaa sameeya iyo xaggee ka dhacda. Waxay u baahan tahay inaad exercise samaysid, inaad samaysid tababaro joogtaa, tababaradaas oo kaa saacidaya maxay? Marka ay xaaladdu toos u taagan tahay, maadaama intaas oo jeer kusoo celcelisay, markay live u dhacsan inaadan khalday. Laakiin haddii saddexdii process aadan soo marin, warkaas miyuu kuu bilaabay? Ya sheekadan oo dhan miyay kuu bilaabanta? Hab marka qof walbo innaga naga mid ah oo iminka dhalinyarada 400 ee Zoom ku jirtay iyo inta recordingka daawanaysaba ka midka ah ayna dhegeysanayay, inaad adigu tooshka isku qabatid baa la rabaa. Keligaa inaad tooshka isku qabatid oo aad tiraahdid waxa la yidhaahdo xaggee maraya anigu? Runta sheeg, dib u xisaabtan. Forexka markaan soo galay waxbarasho dhammaystiran miyaan sameeyey, mise waxaan ku xijiyey inaan isla markii akoon furtay oon signal qaatay oon trade raadiyey? Haddaan cilladda ay haysta taas tahay, maantana signalkii aan helay, maxaan u baahanahay? Saddexdii step inaan dib u soo maro, soma? Baa u baahan tahay inaad saddexdii step dib u soo martid, waxbarashadadii koo xaraysid, practicekii haddii kadib samaysid iyo tijaabadii. Markaa kasoo gudubtid, markaa tijaabada ka gudubtid, xataa lama rabo inaad noloshaadii daaqadda ka tuurtid oo iskuulkaadii ka tagtid oo shaqadaadii ka tagtid oo tiraahdi xaggaan ka dhacaya. Waxaa la rabaa noloshaadii awal sii jirtay ee caadiga ahayd ee normalka ahayd inaad forexka boos uga dhex raadisid. Lama rabo inaad tiraahdi macallinku wuxuu yidhi phase one wax waa in wax la barto, phase two wax waa in tijaabo la sameeyo, phase three wax waa in lagu shaqaysto, haye shaqadii waa iska fasaxaya. Lama rabo, because phases baa maraysaa. Every business phases buu maraa. Phases badan oo waxaa maraysaa u baahan karti iyo adayg iyo isdhiibid la'aan u baahan ayaad mari doontaa. Waxaan rajaynayaa, janna galayaal, in qodobadaasi ay idiin kala saareen mawduuca psychologiga ah, cidda looga baahan yahay, cidda ay necessary iyo lagama maarmaanka u tahay, cidda aan shaqaba ku lahayn inay psychology ka sheekayso ee arrimaha kale u yaalaan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Guulaysta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.